إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، waxaynu ku jirnay baabu maa jaa fi wafaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ku timi uu sheikh Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala uu soo naqliyey. Waxaynu ku jirnay xadiiska 379aad markii shalay afurkan laku adamayey. Waxaynu ka qaadana marka isla xadiiskaas baynu ka qaadana xadiiska 379aad. Can Nabid ibni Shariitin can Salim ibni Cubayd wa kanat lahu suxbat qaal: ughmiya cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama fi maradihi faafaaqa faqaala: xadarat الsalaaة? Qaluu: nacam. Faqaala: muruu bilaalan falyu'adin wamuruu abaa bakrin falyusalli linnaasi aw binnaasi. Xadiiskan baynu qeybta hore ku jirnay, laakiin waan iska akhriyana, kusoo bilaabina insha Allahu tacaala. Salim ibnu Cubayd wa kanat lahu suxbatun, yani saxaabi buu ahaa, suxba u sugnayd. Qaala, wuxuu yidhi: uqmiya calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la miyir daboolay. Marka qofka miyir ka tago weeyaan, inagu markuu badanaaba qofku koomada gala la yihahdaa. Fii maradihi, geeridiisii, fii maradihi, jiradiisii, waa jiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam u geeriyoonayo weeyaan. Fa afaaqa, nabigu waa soo baraarugay, koomadii buu ka soo baxay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: xadarat isalaa, salaaddii ma xaadirtay, salaaddii ma soo gashay? Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen. Fa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: muruu bilaalan, Bilaal amra, muruu bilaalan, Bilaal amra oo falyu'adin, dadka hu adamo, dadka hu adamo. Wa muruu abaa bakrin, Abaabakarna amra, u sheega, falyusalli linnaasi aw qaala binnaasi, dadka ha tujiyo, Abubakar dadka ha tujiye u sheega. Intaa markuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, huma uqmiya calayhi, nabigu koobadiibu ku noqday. Kabacdi waa nabiga waa lamiir daboolay. Fa afaaqa, hadhow nabigu soo baraarugay sal alla alay wasalam. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: muruu bilaalan falyu'adin wa muruu abaa bakrin falyusalli binnaasi. Bilaalna amra, dadka yani ha u adamo, Abubakarna dadka ha tujiyo. Faqaalat Caaishatu, Caaisha radi allahu tacala canha baa waxay tiri: ina abii rajulun asiifin, aabahay waxa weeye rajul nin weeye asiif. Asiif yani waxa weeyaan qof markuu meesha istaago ooyaya, micnaha sida meesha noogu qoran, yani zariicu lxusni, qof yani amikii muruga qabanayso weeye oo qalbi jilicsan. Faidaa qaama dalika almaqaam, markuu booska istaago bay tiri, meesha yani imaamku istaago, markuu istaago, bakaa wuu ooyaya. Falaa yastatiicu, ma awoodo inuu wax tujiyo. Falow amarta kayrahu, rasuulka ilahi haddaad qof kale amri lahayd dadkaa tujiya. Marka waxa li Caaisho radia allahu tacala canha yani waxay diidaysay dadku inay yani dhibsadaan aabihiis, maadaama nabiga jiran yahay. Khashiyat an yatashaa'ama annaasu, dadku inay baasaystaan bay ka baqday. Marka nabiga waxay ku tiri: kada Abubakar waa nin murugo badan oo ooyaya markuu meesha istaago, marka qof kale amar dadkaa tujiya. Intaa markay tiri, qaala uma uqmiya calayhi, nabiga waa la miyir daboolay. Markale nabigu waa dhacay, markale miyirkii baa ka tegay. Fa afaaqa, nabiga marka waa soo baraarugay. Faqaala, markaas sidoo kale wuxuu yidhi: muruu bilaalan falyu'adin binnaasi wa muruu abaa bakrin falyusalli binnaasi. Abubakar dadka u sheega, yani dadka ha tujiyo, Bilaalna dadka ha adamo. Faina kuna sawaaxiba aw sawaaxibaati Yuusuf, faina kuna, idinku dumarkiyow, sawaaxiba Yuusuf, Yuusuf kuwii la joogay oo kale baa tihiin, haweenkii Yuusuf. Yani markii Nabiyullahi Yuusuf qisadiisa waad garanaysa, haweenkii loo dhiibaayey mindiyaha isgoynayey wixii marka iyo tii mataqaanaa Nabiyullahi Yuusuf dhagarta iyo marka waxaa laga wadaa yani haweenku waxa ay muujinayaan Iyo waxa qalbigooda ku jira waa kala duwan yihin. Waxa qalbigooda ku jira iyo waxay muujinayan waa kala duwan yihin. Dan kala leedahay camal buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Qaala fa umira Bilaalun baa la amray, faadana, wuu adamay. Wa umira, waxaa la amray ama wa amara, wuu amray Ababakr, wa umira dheh, wa umira Abubakrin, Abubakarna waa la amray, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Nabiga salaaddii marka la galay waa Abubakar tujiyey. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam, wajada khifatan, xoogaa fudayda buu dareemay nabiga calayh salatu wasalaam, inuu soo kici karo buu nabigu dareemay. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: "Unduruu lii man attaki'u calayhi", qof aan cuskada ii raadiya. Unduruu lii, ii raadiya, man, qof ii raadiya, attaki'u calayhi, aan cuskado, qofaan garabka sii qabsado oo cuskado ii raadiya. Marka nabigu ma istaagi kar, ma socon karin. Fa jaa'at Bariiratun, gabadhii la odhan jiray Bariira timi. Caaisha radi Allahu taala canha baa xoraysay oo mawla u ahayd. Magaceedana waxa weeyaan Bariira, yani binti Safwaan, waana la xoreeyey, Caaisha xoreysay. Markii horena waxay ahayd baa la yidhi Qibtiya ahayd, kuwan degan maxaa la dhaha meesha loo yaqaano Masar. Waxaa kaloo la yidhi waxay ahayd Xabashiyad bay ahayd. Waxaa timi gabadhii Bariiro ahayd oo xoreeyeen iyo wa rajulun aakhar, nin kalaa yimi. Fattaka'a calayhimaa, nabiga labadooda cuskada. Marka labadoodaba cuskada. Saxiixaynka waxaa ku sugan in nabiga calayh isalaatu wasalaam dadku cuskanay ay ahaayeen Ibnu Cabaas wa rajulun aakhar, Cabdillahi ibn Cabaas iyo nin kale. Nin kale marka wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Waxaa kaloo iyadana mataqaan la sheegay Cabaas iyo wiilkiisa Fadli ahaa bay ahaayeen labadii qofoo nabigu sii cuskaday oo sii raacay. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam Bariira u timi iyo nin kale, fattaka'a calayhimaa, labadoodii buu cuskaday. Falamaa ra'aahu Abu Bakr, Abu Bakr markuu arkay marka nabigii oo laba qof soo wado, dahaba, nabigii wuu damcay u dhaqaaqo. Dahaba Abubakar, wuu dhaqaaqay, liyankusa, gadaal gadaal si ugu baxo oo booska usoo baneeyay. Intuu taagnaa su usoo baneeyay, dib usoo baxay, saasuu damcin usoo baxo. Xataa qadaa Abu Bakrin, fa awmaa ilayhi, nabiga u ishaaray, gacanta u ishaaray, an yahbuta makaanahu, inuu booskiisa joogo, iska dhaqaaqay. Abubakar markuu nabiga leey masaajidka, nabigu imaamka halkaasu kaga beegan yahay, dhanka bidixdu kaga beegan yahay. Waa aragtay mamale marka tagtaan meesha masaajidka nabiga alayh salaam. Marka Abubakar markuu arkay nabiga alayh isalaatu wasalaam uu daaha saa usoo qaaday oo soo baxay, buu dacan dib usoo baxo. Marka nabigu waa u ishaaray, joog bi meeshaada joog bi. Fa awmaa ilayhi, nabigu waa u ishaaray Abubakar, an yahbuta makaanahu, booskiisa inuu ku sugnaado, usan dib u bixin, xataa qadaa Abubakrin salaatahu, ilaa Abubakar uu ka dhamaystay boos salaadiisa dhamaystay. Salaaddii buu ku dhamaystay nabiga. Marka waa maalintuu noqonaya wey nabigu ka tujinaya aayad. Marka wuxuu leeyahay sheikh, waxaan ka qoray waagi dhawaad: kaanat awalu salaatin lam yaumu nabiy sal alla alayh wasalam, salaadan waxay tii u horeyso nabiga aanu tujin bahayd. Uma kabacdi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qubida, kabacdi nabiga alayh salaatu wasalaam waa la oofsaday, wuu dhintay nabiga alayh salatu wasalaam. Faqaala Cumaru, Cumar marka waa tu argagaxay oo maaragtay dhulkii qaadi waayey: "Wallahi laa asmacu axada yadkuru ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qubida." Wallahi baan ku dhaartaye, ma maqlayo qof sheegaya nebigii baa dhintay, ilaa darabtahu bisayfi hada, ilaa seeftaydana ku dhufanaya. Haddaan maqlo qof baa yidhi nabigaa dhintay, qof aan ka maqli karo nabigii baa dhintay ma jiro. Haddaan maqlo qof baa ku hadlay nabiga dhintay, surka ka goynaya. Oo qaala marka wuxuu yihi: wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen markaas ummiyiin bay ahaayeen, dad aan nebi hore soo marin, xaaladooda ogeyn bay ahaayeen. Nabigaa nabi u horreeyey. Walam yakun fiihim nabiyun, yani ummina waxaa la yihahda qofka ummiga aan waxba qorin, waxba akrin baa la yihahdaa. Walam yakun fiihim nabiyun qablah, nabi ka horreeyana ma jirin nabiga alayh salatu wasalaam oo soo mara iyaga. Fa amsaka annaasu, dadkii baa istaagay marka. Fa qaaluu waxay nacam ya fa amsaka annaasu, dadkii waa ka istaageen arrinkii markuu nabigaa dhintay lahaayeen bay ka istaageen. Fa qaaluu marka waxay yidhaahdeen: "Yaa Saalim, Saalimow," waa raawiga xadiiska warinaya weeyaane, "intaliq ilaa saaxibi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, u tag nabiga saaxiibkiis Abubakar bay sheegayaan, fadcuhu, u yeer." Meesha Cumar baa seef la taagan, marka dadkii nabiga xataa waa loo geli waaye. U tag baa lii marka Abubakaro, u yeer. Fa ataytu Abaa Bakrin baan u tagay, Abubakar baan u tagay, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka jooga. Fa ataytuhu, waan u imi, abkii, aniga ooyaya, dahshan aw dahishan, aniga ooyaya, wareer la ooyaya, xaaladdu ay kacsan tahay ayaan u imi Abubakar. Falamaa ra'aanii, markuu arkay buu wuxuu yidhi, falamaa ra'aanii, markuu Abubakar arkay inaan ooyayo, wareersanahay, Buu qaala li, wuxuu igu yidhi: aqubida rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, nabiga miyaa la oofsaday? Nabiga ma dhintay? Qultu, waxaan ku yidhi: ina Cumara, Cumar, yaquulu, wuxuu yidhi: laa asmacu axadan, qofna inaan ka maqla ma rabo, yadkuru, sheegaya, ana rasuula Allahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qubida, in la oofsaday, ilaa haddaan maqlo, darabtuhu bisayfi haada, seeftaan baan surkaga goynaya. Saas u sheegay. Marka waa dacwo, soo dacwo. Qaala lii, marka wuxuu igu yidhi Abubakar: intaliq, ina kaxay. Faindalaqtu, waan baxay. Indalaq, bax buu yidhi. Faindalaqtu macahu, maciisi baan la baxay, waa israacna micnaha. Fa jaa, wuu yimi Abubakar, huwa Abubakar waa yimi, wannaasu, dadkuna, qad dakhaluu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, iyagoo nabiga u galay marka oo qolkii nabiga buuxo, dad badan ay soo galeen, nabiguna med yahay meesha yani joogo marka jiifa micnaha. Fa qaala, marka Abubakar wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, afrijuu li, ii baneeya meel, furjo meelaan ka galo ii baneeya. Fa afrajuu lahu, waa u baneeyeen meel ka galo way u baneeyeen. Fa jaa, wuu yimi, xataa akaba calayhi, ilaa uu dusha uga dhacay Abubakar. Wa khara, uu markaa ku habsaday, calaa saacidihi, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam adimadiisii. Wa massahu, nabigii buu dhunkaday, yani wamasahu, waa taabtay, yani waa dhunkaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inaka mayitun wa inahu mayituun. Ayad buu xuusiyey marka: inaka, adigu Nabi Maxamedow, mayitun, mid dhimanaya baa tahay, wa inahum, iyaguna, mayituun, oo dhimanayaan. Uma qaaluu, markaasay dadkii tayaaba waxay yihahdeen: yaa saaxiba rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisiyow, aqubida rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigii ma dhintay? Nabigii ma la oofsaday? Qaala nacam bi. Marka facalimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa, inuu yani run sheegay Abubakr Sidiiq weeyaan. Qaaluu, markaa su-aal kale weydiiyey, waxay ku yidhahdeen: yaa saaxiba rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisiyow, an yusallaa calaa rasuuli illahi, uma lagu tukanaya rasuulka Ilaahay? Qaala nacam buy, waa lagu tukanaya. Qaaluu: wa kayfa, see baa loogu tukanaya? Qaala: yadkhulu qowmun fayukabiruuna, qolaa soo galaysa marka u horaysa, way tukanayaan, way takbiirsanayaan, wayadacuuna ama wayadcuuna, Ilahay bay baryaayaan, wayusalluuna, way ku tukanayaan, uma yakhrujuuna, way baxayaan, uma yadkhulu, kuwaa soo gelaya, uma yadkhulu qowmun, qolaa soo gelaysa, fayukabiruuna wayusalluuna wayadcuun. Kuwaasoo markay soo galaan waa takbiirsanayaan, waa tukanayaan, waa ducaynayaan, uma yakhrujuuna, waa baxayaan, xataa yadkhula annaasu, dadka Ilahay saa u galaan. Dadka aad buu tira badan nabiga alayh salatu wasalaam. Marka qayba marba qayb baa soo galaysay oo tukanaysay, micnaha nabiga ku tukanaysay. Qaaluu: yaa saaxiba rasuul Allahi, rasuulka Ilahay saaxiibkiisiyow bay ku yidhaahdeen, ayudfanu rasuulu llahi, rasuulka Ilahay ma la duugayaa? Qaala nacam buu yidhi. Qaaluu: ayna, xagee lagu duugayaa? Qaala: fi makaani aladii qabada Allahu fiihi ruuxah, fii makaani, booskii baa lagu duugaya, alladii, booskaasoo, qabada Allahu fiihi ruuxah, Ilahay ruuxdiisa ku qaaday, meesha nafta looga qaaday baa lagu duugayaa buui. Fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, lam yaqbid ruuxahu, ruuxdiisa ma qaadin, ilaa fii makaanin tayibin, ilaa boos fiican buu ku qaaday. Facalimuu, markaasi waxay ogaadeen saxaabadii, an qad sadaqa, inuu Abubakar run sheegay. Uma amarahum, wuxuu nabigu amray, an yuqasilahu, inay dhaqaan nabiga calayh isalaatu wasalaam, banuu abiihi, ilmaadeertiis, qaraabadiis, yani duriyadii Cabdilmudalib Haashim weeyaan. An yuqasilahu, inay nabiga dhaqaan, banu abiihi, aabihiis wiilashiis, yani ilmaadeertiis weeyaan, duriyadii yani Cabdilmudalib carruurtiisii Haashim. Marka nabiga yaa dhaqay. Marka nabiga khamiiska lagama bixin, khamiiskii uu qabay baa lagu dhaqay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waijtamaca almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa kulmay, yatashaawaruuna, iyagoo tashanaya, nabigii markii la aasay ka bacdi. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: intaliq binaa, ina kaxeey, ina kaxeeya, ilaa ikhwaanina, walaalahina u tagne, min alansaari, ansaarta ah. Yani muhaajiriintu waa raggii ka yimi Quraysh tahay oo ka yimi magaalada Maka, ansaartuna waa kuwii loogu yimi magaalada Madiina loogu yimi weyaan. Marka intay shireen muhaajiriintii, arrintan ka shireen, bay yidhahdeen: warukaas inoo geeya walaalaheen magaalada Madiina aan ugu nimi oo iyagana talada wax ka siinay, nadkhulhu macana, aan dhex gelina, fi hada alamri, arrinkan aan talada wax ka siinay. Faqaalat ilansaaru, ansaartii marka waxay yidhahdeen: mina amiirun wa minkum amiirun. Soo nabiga ma dhiman? Ha, anaguna amiirka iyagaanu leenahay, idinkuna amiirkiinaan leenahay. Mina amiir wa minkum amiir. Faqaala Cumar ibn Khadaab, Cumar baa marka tala soo jeediyey, wuxuu yidhi: man lahu mithlu hadihi halaatha? War arrintaa ka hadlaysa joojiya, tafaraaruqa joojiya. Man lahu, yaa iska leh, mithlu hadihi halaatha, saddexdan fadli yaa iska leh? Qofka saddexdan fadli iska leh taladaa u dhiiban. Thaniya ithnain id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan in Allaha macana. Yani Abubakar weeyaan. Thaniya ithnain id humaa fi lqaar waa sifa weeyaan, yacni labadii laba kii labaynayay, id humaa fi lqaari, maray godka ku jireen, waa Abubakar iyo waxa weeye iyo nabiga alay slam. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan, Fadliga labaad weeyaan markuu ku yiri saaxiibkiisa Abubakar weeye, laa taxsan, ha murugoon. Ta saddexaadna waxa weeye ina Allaha macanaa, ilah baa la jira, isagii Abubakar bahay. Marka Abubakarka aayaddan kusoo degto fadliga noocaas iska leh, talada aan u dayno. Man humaa, yani labadaasi yay yihiin micnaha la sheegaya kabacdi waa dee Abubakar iyo nabiga alay slat slam. Uma qaala, markaasu wuxuu yihi raawiga xadiiska warinaya, uma basada yadahu, Cumar baa gacantiisa fadiyey, fabaayacahu, wuxuu la ballamay, yani gacanta geliyey oo islaamka kula heshiiyey oo daacad kula heshiiyey inuu adeeco Abubakar. Wa baayacahu nnaasu baycatan xasanatan jamiilatan, dadkiina markaasay saf kusoo galeen oo Abubakar ayay la mubaayacoodeen baycatan xasanatan, mid wanaagsan oo jamiilatan qurux badan. Yani waxay u dhiibteen taladii bay u dhiibteen inay u gargaarayaan, gacan ay gaab siinayaan oo kula heshiiyeen. Saas marka waxa wey nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii iyo axwaashiisii.
Waxyiga ay sheegahayna aawo Ilaahay waa kusoo dego iyadoo dhaqitaanka weli aan la dhaqin.
Ayaa waxyi kusdegay.
Samada waxyi uga soo degaan maqlaya sidii loo dhaqay.
Waxaa jirtay xadiis tilmaamaya yani in hurdo qabatay kulli, micnaha markii tilmaamayay nabiga qaabka loo dhaqaayo intay isweydiiyeen ayaa markii la isweydiiyey oo ay jawaab bixin waayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo wada geliyey. Kabacdi markay soo baraarugay nin walba wuxuu qalbigiisa ku sharaxmay in nabiga alayh salatu wasalaam meesha uu jiifo lagu dhaqo, meesha uu jiifona maaragtay lagu aaso. 380. Lama can Anas ibni Malikin qaal lama wajada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu helay oo ku dhacday min karbi lmowti, geerida kurbadeedii, sakraadkeedii, qaalat Faatimatu, Faatima waxay tidhi: waa karbaah, yani waa kalimatu tawajuc weeyaan, yani alla kurba badanaayey, alla maxaa kurbahayay, qof oo yidhi weeyaan. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi, yani alla maxaa sakaraad hayo odoo yidhi camal weeyaan, oo qofka u naxayso si xanuuna u yidhahda. Nabigu marka wuxuu yidhi: laa karba calaa abiika bacda alyowm, maanta laga dambeeya aabbaha wax sakaraada iyo dhiba oo kurba haynaysaa ma jirto. Inahu qad xadara, waxaa kusoo xadiray, min abiika aabbaha, ma laysa bitaariki minhu axadan, waxaan qofna ka tegaynin. Maxay tahay? Waa geerida weeyaan. Inahu qad xadara min abiika, aabbaha waxaa kusoo xadiray, kusoo xaadira u yimi maantay, ma laysa bitaarikin minhu, waxaan ka tegayn, axadan qofna, axadan qofna. Almuwaafaatu yowma alqiyaama, yani almulaaqaatu, la kulankeennu waxa weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyama baynu kulmaynaa, maalinta qiyaamaha baynu kulmaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisii buu ku yii 6 bilood ka dambaysay. Qisadeena waad garanaysaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhegta wax ugu sheegayay. Can Samaak ibni Waliid yuxadiu anahu samica ibna Cabaasin yuxadiu, Ibn Cabaas buu wuxuu ka maqlay isagoo leh annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ka maqlay yaquulu, nabigu isagoo leh: man kaana lahu farataan, qofkii farad waxaa la yihahda sideedaba ceelalyada la yihahda, ceelalyo, ceelalyo maxaa la yihahdaa? Geelu markuu aroorayo ama yani qofka kasii horumaro ceelka u hagaajiya la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: man kaana lahu farataan, qofkii laba ceelalya leh, laba u hormarto oo min ummati, ummaddeeda ka mid, qof ummaddeeda ka mid ahoo laba ciyaalay ka hormaraan u dhintaan, ciyaal baa ka dhintay ireera oo u hormaray, adkhalahu allahu tacala, alla wuxuu ku gelinayaa, bihima, labada ciyaalka ah, aljannata, jannada. Haddii qof ay u dhintaan laba ilma u saqiiray, ilma yar baa u saqiiray, laba ilmood baa u saqiiray, labada ilmood ilmo u saqiiraba Ilahay wuxuu ku gelinayaa jannada buu ku gelinaya. Qaalat lahu Caaishatu, Caaisha marka waxay tihi: man kaana lahu faratun min ummatika, su-aal wey marka, ka waran qofkii hal ilmo u hormaray ummadaada ka mid ah, hal cunug baa ka dhintay, waalidka hal cunug ka dhinteen. Qaala marka nabigu wuxuu yihi: waman kaana lahu faradun, qofkii hal cunug u hormaray, yaa muwafaqata, tan la waafajiyey, yani amaanay nabigu, qoftan la waafajiyey, carabkeeda lagu waafajiyey, qofkaasna isagana waxa weye jannu helaya. Qaalat, markaas waxay tihi: faman lam yakun lahu faradun min ummatika, oo qofkii ka waran cid u hormarin, ilma u dhiman ummadaada ka mid ah. Qaala nabigu marka wuxuu yihi: fa ana, aniga ayaa faradun u ah, u horumaraya, liummati, ummadayda, yani saabiqun lahu ila jannati, qofkaanaa jannada ugu horumaraya. Lan yusaabuu, kuma ay asiibin oo kuma ayan dhicin, bimithli waxa aniga ugu dhacay oo kale. Laysa hunaaka musiibatun acdamu musiibata faqdi nabiy sal alay wasalam, nabiga waayista la waayey wax la masiiba ama jiraan, iyadaa masiibo weyn ah. Marka nabigu wuxuu yidhi: aniga masiibadayda yani baa waxay u noqonaysaa wax horumar u ah Oo jannada ugu horumaraya. Intaana waxay nabiga geeridiisii bahayd. Baabu maa jaa fi miiraathi rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam miiraadkiisii, dhaxalkii nabiga. Maxaa laga dhaxlay nabiga alayh salatu wasalaam? Mase la dhaxlay? Can Camr ibni Xaaritha akhu Juwayriya lahu suxba. Camr ibni Xaaritha oo isna saxaabi buu ahaa, qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin, ilaa silaaxahu, hubkiisi mooye. Yani waa kaana rubxan wa sayfan wa dircan, waran iyo seef iyo dircan la gashadaho. Waa tii weliba yahuudi uu ka haystay, deynta ugu haystay. Nabigu intaasu ka tegay. Marka hubkaasuu ka tegay. Wa baklatan, baqashii buu ka tegay. Baqashaa magaceeda Duldul baa la ohan jiray. Duldul waxaan lahaan jiray oo usoo diray Muqawqis, boqorkii joogi jiray Masar oo Muqawqis la ohan jiray ayaa usoo hadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka tegay hubkaas iyo baqashaas iyo wa ardan, dhuloo jacalahaa sadaqatan, uu sadaqa ka dhigay. Waxba nabigu meel dhigan, meel ma dhigan, lamana dhaxlo nabiga, ambiyada lama dhaxlo. Axaadiis dama tilmaamaysa marka, laakiin xadiiskan wuxuu tilmaamay nabigu wuxuu ka tegey baqashaas iyo dhulkaas oo sadaqa ka dhigay iyo hubkaas buu nabiga ka tegey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: jaa'at Faatimatu, Faatima waxay u timi, ilaa Abi Bakrin bay u timi radi allahu tacala canha, Faatimatu Muxamed sala allah alay wasalam baa waxay u timi Abu Bakr. Faqaalat, waxay ku tiri: man yarihuka? Waxaa soo baxday xadiiska odhanaya micnaha nebigu inaan la dhaxlayno, cid dhaxlaysaa ma jirto. Marka Abubakar ba u timi, waxay ku tiri: man yarihuka? Abubakar, horta adiga yaa ku dhaxlaaya? Faqaala: ahlii wa waladi, carruurteeda iyo xaaskayga bay dhexlaaya. Faqaalat Faaduma marka waxay tihi: maa lii laa arifu abi, oo maxaa dhacay inuu markaan aabbahay u dhexli waayo? Adiga haddii aabbaha, adiga haddii carruurtaada iyo xaaskaa ku dhexlayaan, aniga maxaa dhacayo oo aan u dhexli waayey aabbahay, bay tiri. Faqaala Abu Bakr, Abu Bakr marka wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo le baan maqlay: laa nuurahu, laa nuurath, nalama dhexlo, laa nuurath, nalama dhexlo annaga. Intaasa nabiga ka maqlay. Walaakinii aniga laakiinse acuulu, waxaan yani nafaqaynayaa, man kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, yacuuluhu, mid nafaqeeya. Nabigu cidduu nafaqayn jiray oo dhan baa nafaqaynaya, baan yani mushahar u qoraya, masruuf siinaya. Wa unfiqu, sidoo kale waxaan masruufayaa, calaa man kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yunfiqu calayhi, qofkii nabigu masruufi jiray o dhanna waa masruufaya. Lakin waxa dhexal la yihahdo nabiga la dhexli maayo. Xadiis wuxuu leeyay nabigu: inaa macaashir alambiyaa, haddaanu nahay anagu, yani macaashir alambiya haddaanu nahay, laa nuurath maa taraknaa fa hiya sadaqa, nalama dhexlaho, waxaanu ka tagno waa sadaqa weya. Marka Caaisha ee xalay Faaduma iyo Abubakar arrintaas dhex martay, saasuna ku xaliyay. Ciddii uu nabigu masruufi jiray waan masruufayaa buu yidhi Abu Bakr radi allahu tacala canhu. Wa can Abi Bukhtariy Albukhtari, can Abi Lbukhtari ana Cabaas wa Caliyan jaa ilaa Cumar. Abulbakhtari wuxuu leeyahy, Abulbakhtariy wuxuu leeyahy, ana Cabaas iyo Caliyan, Cabaas iyo Cali baa jaa waxay u yimaadeen, jaa waxay u yimaadeen, ana Cabaasan wa Caliyan, Cabaas iyo Cali baa. Marka Abulbukhtarigu waxa weeyaan Saciid ibnu Fayrus baa layihahdaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu tashayuc galay. Waxaa soo galay wax loo yaqaano tashayuca, yani shiico wax lamid ah, madhabka shiicada loo yaqaano baa lagu tuhmay ninkaa isaga ahi. Wuxuuna samayn jiray kathiiru irsaal, yani nabiga isagoon saxaabi xadiis ka warin bu wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jiri bu ohan jiray. Si kastaba ha noqotay, ana Cabaas iyo Caliyan jaa waxay u yimaadeen ilaa Cumara, Cumar bay u yimaadeen, yakhtasimaana, iyagoo doodaya wax yaroo dhex marayoo nabiga dhul uu lahaan jiray sababteed bay ku doodayeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam dhul uu lahaa sababtiis bay ku doodeen. Marka Cabaas oo nabiga adeerkiisa iyo Cali ilma adeer yihiin. Marka Cabaas labadaba adeer buu yahay, Cali iyo nabigaba adeer buu ahaa. Yaquulu kullu waaxidin minhuma lisaaxibihi, mid walba wuxuu ka kala ku lahaa: anta kada, anta kada, anta kada, saas adaa, saas adaa, saas ah. Faqaala Cumaru, Cumar ba marka wuxuu yidhi litalxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacd bni Waqaas, kibaaru saxaaba ayuu la hadlay. Cumar intuu u yeer wuxuu ku yidhi: nashadtukum billahi, ilah baa idinku dhaarinay, asamictum rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ma ka maqasheen, yaquulu isagoo leh: Kullu maali nabiyin, nebi maalkiis dhammaantiis, sadaqatu sadaqa weeye, ilaa maa atcamahu, ilaa waxa uu quudinayo dadka siinayo mooye. Innaa laa nuurath, nalama dhaxlo. Saa nabiga ma ka maqasheen? Markaase waxay yidhahdeen nacam, waanu ka maqal. Marka wa fi lxadiidi qisa, xadiisku qisu lahaa. Waxaa ka mid a ohan jiray inuu yidhi macnaa ucaamilu maa caamala bihi Abu Bakr wa ina hada almaal maalu muslimiin. Anuu Abubakar si u dhaqmo kale u dhaqmaya. Abubakar nabiga xoolihiisa ma dhaxlin, yani waxa weeye dadkii nabigu uu dhaqaaleyn jiray uu dhaqaaleeyey, ana sidii baan yeelaya. Marka Cali iyo Cabaasna dhulkaa nabiga ku doodayeen, saasuu ku xalliyay. Marka inaan nabiga dhulkaan u lahayne muslimiintu leeyihiin. Xadiiska ku xiga, can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa nuurahu, nalama dhexlo, maa taraknaa fa huwa sadaqa. Kio kale weya, maa taraknaa, waxaanu ka tagno, fa huwa sadaqatun, waxaanu ka tagnaa sadaqa weeyaan. Intii marka hore u yiro kale weeyaan, wixii aan ka tagno waa sadaqo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xoola lagama dhaxlin. Haddii ahaan la yani madaxnimo iyo wax la xiriira ay diin ahayn, waxaan waa lakala dhaxli lahaa. Nabiga waxaa laga yaabi lahaa intaasoo milyan oo xoolaa inuu haysan lahaaba. Hadday boqortooye tahay kasi daranba, maca maamulka lasii dhaxli lahaa, iska daaba xoolahay. Laakiin waxaan waxyi bay ku yimaadeen. Nabigu intuu noolaa buu sheegay, wuxuu yihi: laa nuurahu, nalama dhexlo yiri, maa taraknaa, waxaanu ka tagnaa, fa huwa sadaqatu, sadaqa weeye. Xadiiska 386aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqsimu warahatii diinaaran walaa dirhaman. Yayan qaybsanin ama ma qaybsanayso kuway dhexlayaa diinaaran walaa dirhaman. Laa yaqsim, yani yayan qaybsamin, yayan qaybsan ama ma qaybsanayaan kuway dhexlayaa diinaaran walaa dirham, diinaar iyo dirham toona. Maa taraktu, waxaan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga masruufkooda ka bacdi waxaan ka tagaa, iyo wa mu'nati caamili, iyo ninka u shaqaynaya xoolaha ka shaqaynaya waxa la siinayo, intaa waxaan ahayn, fa huwa sadaqatu, sadaqa weeye. Soo maarti, nabigu xooluhu gacanta ku hayay, wuxuu yidhi: maa taraktu, waxaan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga wixii laga nafaqaynaya wixii ka soo hara, iyo wa mu'nati caamili, kan shaqaalaha oo shaqaalahayga ah wixii la siiyey wixii ka soo haraa, fa huwa sadaqatu, sadaqa weeye, la dhaxli maayo. Marka anuu malihi sadaqadaas xoolaha muslimiinta lagu daraayo. Marka muslimiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa iyo intuu dhaqaaleyn jiray bay ka dhaqaaleeyay, Abubakar iyo Cumar iyo kulli ka dhaqaaleeyay, Cuthmaan iyo, laakiin xoolo kale lama qaybin oo dhaxal looma qaybin. Xadiiska ku xiga, can Malik bin Aws ibn Xadathaan: dakhaltu calaa Cumara, waxaan usoo galay. So xadiiskaas ma aha can Malik bin Aws? Nacam. Dakhaltu calaa Cumar, Cumar baan usoo galay, fadakhala calayhi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cumar baan usoo galay buu yidhi. Kabacdina waxaa soo galay oo Cumar usoo galay Cabdiraxmaan bni Cawf wa Dalxa wa Sacd, ragga odayaasha way xadiiska hore sheegeen kale weeyaan. Wa jaa Caliyun wa Cabaasun yakhtasimaani, wa jaa Caliyun wa Cabaasu, Cabaas iyo Cali baa yimi, yakhtasimaani, iyagoo doodaya. Marka is haysta, arrin baa isku haysta. Marka dhulka aan sheegayna weeyaan. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa marka wuxuu ku yidhi: anshudukum, waxaa idinku dhaariyey, biladii allihii biidnihi taquumu samaawaatu waalardu, ilaaha ay ku istaagtay dhulkan iyo cirkaani ay idankiisa ku istaageen baan idinku dhaarshaye, ataclamuuna, ma ogtiin, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala uu yidhi: laa nuurahuna, lama dhaxlo, maa taraknaa sadaqatun, waxaan ka tagnaa sadaqa weeye. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaha: allahuma nacam, ilaahayow ha, markhaanti baan ka nahay. Markasta xadiiska hore kale weeyaan. Xadiiska ku xiga, can Caaishata qaalat: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran. Qaala: wa awshuku fi lcabdi walama. Caaisha waxay tihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin diinaaran, diinaar kama tegin, walaa dirhaman, dirhamna kama tegin, walaa shaatan, neef arigna kama tegin, walaa baciiran, neef gelna kama tegin. Qaala raawiga xadiiska warinaya wuxuu yihi: wa ashuku, waxaan ka shakeeyey inay ka hadashay fi lcabdi, addoon kama tegin, walaa amatin, walaa alama, addoon kama tegin. Intaa inay ku dartana waa ka shakiyey buu yidhi. Khulaasada baabku waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa waxaa ka qarsoontay xadiiskan odhanaya lama dhaxlo, maa taraknaa fa huwa sadaqa. Xadiiska odhanaya Baa intii nabiga calayhi salatu wasalaam qaraabadiisa ka qarsoontay. Khulafaa raashidiinna ma ayan dulmin beytka nabiga, ahlu beytka nabiga calayhi salatu wasalaam, ee xaqoodina ma ayan qaadane. Waxay fulinayaan waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskay ka maqleen oo odhanayay: "Laa nuurathu maa tarakna fa huwa sadaqa." Annaga lama dhaxlin, waxaanu ka tagnay waa sadaqa weeyaan. Baabkii noogu dambeeyey baynu maraynaa kitaabka oo gebagabadiisii ah. Baabu maa jaa fi ru'yati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ay fi nowm, hurdada, yacni wixii ku soo arooray nebiga aragtidiisa uu qofku ku riyoodo. Maadaama yani kitaabka lasoo hormariyey nabiga sifaatkiisii, kitabka markaan soo bilaabayay waxaa laga hadlay nabiga su ekaa, jirkiisa, wejigiisa, qaabkiisa, meel walba. Waxaynu sheegnay xataa waxaa iska daayay timaha kaga yaalla shafka baa lasoo tilmaamay oo qarsoon, qof walba ka qarsoon sayin baa la tilmaamay. Maadaama laga soo hadlay nabigii oo lasoo arkay qaabku nabigu egyahay, wuxuu sheikhu kusoo gabagabeeyey qofka ku riyooda, yani qofka isagaahi muxuu xaalkiisu noqonayaa? Culimadu waxay yidhahdaan qofka horta waa inuu yaqaan sifaatka nebiga. Qofkaan sifaatka nebiga aqooni kuma riyoon karo. Oo markaan soo bilaabayay waxaan ku yidhi hadda kor kitaaban sheekhi akhrisanaya baa wuxuu ka hadlayay riyada nebiga lagu riyoonayo. Markaasuu wuxuu nin baa wuxuu nabigii baan ku riyooday, noo sifay baa layidhi. Marka sifaadkii markuu waday waday waday, wuxuu ku daray okiyaalna waa qabay. Yani soo maarta waxa iskaga dhex galay adduunyadu markaa joogo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi okiyaala waa qabay buu yidhi markaas, laakiin maanta ninka jooga hadii la sifay waxaa laga yaba xataa inuu dhaho iPhone buu watay, markuu ku riyoonay iPhone buu watay, wax noocaas kale. Yani marka saas awgeed waxaa loo bartaa nabiga calayhi salatu wasalam sifaatkiisa. Maa jaa fi ru'yati rasuuli llahi sal alay wasalam, wuxuu ku yimi nabiga riyadiisa qofka ku riyooday. Can Cabdillaahi bni Mascuud can nabiyi sal alla alayh wasalam qaal: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashayطaana laa yatamahalu bi." Man ra'aanii, qofkii arka aniga, fi lmanaami, hurda igu arkaa, faqad ra'aanii, qofkaas way arkay. Maxaa yeelay fa ina shaytaana, shaydaanku, laa yatamahalu bi, isuma soo ka ekaysiiyo. Qofka yacni aniga riyo igu arkaa oo sheegay inuu riyo igu arkay, qofkaasi waa i arkay. Fa ina shaytaana laa yatamahalu bi. Waxaan arki doonaa Cabdillahi ibn Cabaas oo nin yidhi waa ku riyooday nabiga, weydiinayo, bal noo sheeg sa u ekaa. Marka qofka waa la weydiinaya. Qof hadduu dhaho nabigi baan ku riyooday, waxaa le noo sharax baa laleeyahay. Waxaana weydiinaya qof yaqaan nabiga alayh isalaatu wasalaam sifaatkiisa. Qofka yani axaadiista yaqaano, diinta yaqaana, nabiga su ogyahay kama qarsoona. Nabiga alayh isalaatu wasalaam siduu ogyahay kama qarsoona. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina shaytaana laa yatasawaru aw yatashabahu bi." Marka waa xadiiskii hore oo Cabdillahi Mascuud sheegay kale weyaan. Man ra'aanii fi lmanaami, qofkii hurda igu arka aniga, faqad ra'aanii, way arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatasawaru, isuma kaysoo suuraya aniga, isuma soo ka ekasiiyo, aw yatashabahu bi, ama aniga ima soo shabaho. Yani shaydaanku aniga isuma soo ka ekaysiin karo. Marka qofkii igu arka aniga hurdo igu arka, qofkaas way arkay. Marka inagu shardi waxaynu nihi qofkaas waa inuu yaqaanay nabiga calayh isalaatu wasalaam siduu ekano, qofku yaqaano wey. Xadiiska ku xigana waa la mid xadiiska hore kale weeyaan. Can Abi Malik Alashjaci can abihi qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: "Man ra'aanii fi lmanaami," qofkii hurdo igu arka, faqad ra'aanii, way arkay. Qofkii hurdo igu arkaa aniga way arkay. Marka xadiiska hore kale weeyaan. Xadiiska 392aad, can Caasim ibni Kulayb: xadathanii abi anahu samica Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Man ra'aanii," qofkii arka aniga, fi lmanaami, hurdo igu arkaa, faqad ra'aanii, way arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalunii, isuma soo ka ekaysiiya aniga. Intaasu xadiiskii nabiga weeyaan. Qaala Kulayb, Abi Kulayb: Faxadatu bihi, waxaan uga sheekeeyey arrinkan isagaahi Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas baan uga sheekeeyey. Faqultu, waxaan ku idhi: faqad ra'aytuhu, nabigii ma arkay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay baan ku yidhi Cabdillahi ibn Cabaas, riyaan ku arkay nabiga alayh salatu wasalaam. Fadakartu Alxasan bni Cali, waxaan kaloo sheegay Xasan ibni Cali. Faqultu, waxaan ku yidhi, shabbahtuhu bihi, waxaan ku yani ku shabahaya nabiga suuradii aan ku arkay, riyada ku arkay, inuu u ekaa Xasan ibni Cali, Xasan ibni Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala anhu, oo nabiga gabadhiisa dhashay. Faqaala Ibnu Cabaas, marka wuxuu yidhi, inahu kaana yushbihuhu, yes, ha, nacam, waa u ekaa Xasan ibn Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam u ekaa. Marka ninkaasi taabiciga ahi markuu nabiga riyada ku arkay, Cabdillahi ibn Cabaas buu u yimi. Cabdillahi ibn Cabaas markuu u yimina, Cabdillahi ibn Cabaas oo u qiray sifaadka uu tilmaamay inay yihiin sifaadkii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianna wuxuu yidhi Xasan ibn Cali buu ila ekaa markaa nabiga arkayey, riyada ku arkayey. Ibn Cabaasna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu eg yahay Xasan ibn Cali radia allahu tacala canhu. Xadiiska ku xigana waa xadiiskan oo kale weeyaan. Xadathana Cawf ibn Abi Jamiila can Yaziid Alfarisi wa kana yaktubu lmasaaxif, qaala wuxuu yidhi can Yaziid Alfarisi baa wuxuu yidhi, waxaanuu qori jiray, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku arkay fi lmanaami, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan hurdo ku arkay zamana bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xilligiisii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkay radia allahu canhuma. Faqultu libni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaan ku yidhi, inii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama fi nnawmi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku arkay hurdo dhexdeed. Faqaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas marka wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray, ina shaytaana, shaydaanku, laa yastatiicu, ma awoodo, an yatashabbaha bii, inuu aniga isu kay ekeysiiyo. Faman ra'aanii fi nawmi, qofku hurdo igu arkaa, faqad ra'aana, way arkay. Ninkaani markuu u yimi Cabdillahi bn Cabaas oo ku yidhi, Cabdullaahiyow, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam maryo ku arkay. Markuu hore xadiiskuu sheegay, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii hurdo igu arka way arkay, shaydaanku isuma kay soo ekeysiiyo. Markuu arrinkaa u sheegay buu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi, hal tastatiicu, ma awoodaa, an tancata, inaad sifayso oo tilmaanto, haada arajula, ninkii, alladii, ninkaasoo ra'aytoo ku aragtay, fi lnawmi, hurdada aad ku aragtay? Marka hore xadiiskuu sheegay, kabacdi wuxuu yidhi, ninka aad hurdada ku aragtay may sheegi kartaa sifaatkiisa su ekaa? Qaala nacam buu yidhi, ha, waa ku sheegi karaa. Ancatu laka, waxaan kugu sifaynayaa ninkaas, rajula, nin oo bayna rajulayni, laba nin dhexdood ah. Waxaa laga wadaa yani mana dheera mana ragga gaagaabanna maaha, ragga aad u dheerna maaha, yani rajulan bayna rajulayn, nin dhexdhexaada weye. Waxaan kugu sifaynayaa nebigu inuu ahaa nin dhexdhexaad ah, jismuhu wa laxmuhu, jirkiisa iyo mataqaanaa laxmigiisa, hilibkiisaba, yani nin buurana ma ahayn, nin caatana ma ahayn, dhexdhexaad buu nebigu ahaa. Asmara, yani nooc midab ka mida weeyaan, waxaa la yihahdaa waa caddaanta ay guduudka ku jirta weeyaan. Asmara ila albayaadi, mid wuxuu ahaa casuur ah oo casab u ahaa, xoogaa caddaan usoo ilanaya, caddaan buu usoo ilanaya. Sifaada aan soo sheegnay ka mid tahay. Akxal alcaynayni, uu indha kuulnaa. Marka waxaa la yihi sifa ahaan nabiga alay slatu salaam markaa saa u fiiriso sidiisu u indha kuulnaaba, indha kuul inuu soo marsadaa moodaa khalqi ahaan nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaana jirtay inaynu soo marnay nabiga calayh isalaatu wasalaam habeenkii markuu seexanayo inuu indha kuulan jiray, il walba uu saddex goor uu marin jiray indhakuusha. Indhakuusha nooca loo yaqaano ithmidkana uu nabigu ammaano, wuxuu leeyahay yacni araggana waa u fiican tahay, timahana way soo saartaa, indhaha baalasha timahana way soo saartaa. Marka nooca loo yaqaano ithmidka weeyaan. Nabigu marka uu indha kuulan jiray. Marka wuxuu yihi ninka aan arkay, aan riyada ku arkay, akxal alcaynayni, indhihiisu miday kuulnaay u indha kuulnaa, xasana adaxiki, qosol wanaagsan buu ahaa, jamiila dawaa'ir alwajhi, wejiga yani qaab wareegiisu nabi miduu qurux badan yahay buu ahaa nabiga calayh salatu wasalaam. Qad mala'at, ay buuxisay, lixyatuhu, garkiisu waxay buuxisay, maa bayna haada wa haada, dhinaca ilaa dhinacaas ayaa nabiga garkiisu buuxiyey. Qad mala'at naxrahu, dhuuntiisana waa buuxisay. Soo maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sifeynayey wuxuu ku sifeeyey garhkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qariyey dhinacaas ilaa dhinaca inuu qariyey ayuu ku sifeeyey.
Hoosna wuxuu yidhi dhuuntiisa ayuu qariyay garkiisu, yani gar weyn buu lahaa. Qaala Cawfun, Cawf oo yani raawiga xadiiska warinaya, Cawf ibn Abi Jamiila, ayaa wuxuu yidhi: walaa adri, ma garanayo, maa kaana maca hada nacti, sifaadka kan hadda uu sheegay sifaadkii la socday ma xusuusanayo, ma garanayo, laakiin sifaat badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay. Faqaala Ibnu Cabaasin, Cabdillahi ibn Cabaas marka wuxuu yidhi: low ra'aytahu, haddaad nebiga arki lahayd, fi lyaqdati, soo jeed haddaad ku arki lahayd, ma statacta, ma aadan awoodeen, an tancatahu, inaad nabiga ku sifayso, fowqa haada, taa haddaad ku sifaysay wax ka badan. Yani wuxuu ka wadaa sifada hadda aad ku sifaysay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa. Xadiiska markaa fiiriso, qofku hadduu yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, waa la imtixaamaya. Qofka imtixaamayana qof yaqaano weeye. Cabdillahi ibn Cabaas uu imtixaamay ninkan isaga ah. Sifaadkii markuu dhameeye u sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku ku arkayna u sheegayna, wuxuu ku yidhi: haddaad nabiga caadi u arki lahayd, sifaadka hadda aad sheegtay baad ku sheegi lahayd. Macnaha waa sifaadka nabiga wey baad sheegtay, marka nebigu waa aragtay. Xadiiskaasna marka wuxuu tilmaamay in mataqaana laga maarmaan tahay sifaadka qofku inuu barto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga, can Abi Salama qaala Abu Qataada qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ra'aanii yani fi nawmi, qofkii hurdo igu arkaa, faqad ra'a alxaqa, xaqii buu arkay, yani dhab buu arkay weyaan. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyay qofkii riya igu arkaa waa dhab waxa uu arkay. Xadiiska ku xiga waa soo gabagabaynayna kitaabka insha Allahu tacaala. Can Anas bni Malik ana rasuula allahi sal alla alayh wasalama qaal: man ra'aanii fi lmanaami, qofkii hurdo igu arkaa, faqad ra'aanii, way arkay. Waa xadiiska hore kale weeyaan. Fa ina shaytaana, shaydaanka, laa yatakhayalu bi, aniga isuma soo yani ekaysiiyo, oo aniga suuradayda oo kale ma noqon karo shaydaanku. Marka qofka nebiga arkay oo riyo ku arkay, qofka isaga inuu arkay weeye, hadduusan ahayn qofkaas qof iska faalalo oho wixii doona arka. Marka xadiiskan waa xadiiska hore ayn soo marna weeyaan. Altakhayul atasawur weeyaan, isusoo suuraynta weeyaan. Fa ina shaytaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bi, laa yatasawaru bi, yani aniga isuma kayso ekaysiiyo, isuma kayso suuraysiiyo weeyaan. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Anas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ru'ya almu'min, qofka mu'minkaa riyadiisu, qofka mu'minkaahi riyadiisu waxa uu ku riyoodaa, hadduu qofku riyoodo, juz-un min 46 juz-an min annubuwati, waxay la mid tahay nebinimadii oo loo kala qaybiyey 46 qaybood qayb ka mid ah. Qofka mu'minka riyadiisa marka xaq bay noqotaa, dhab bay noqotaa. Nabigu watuu xadiis ku lahaa, yani waxaa ka haray waxyigii ilaa riya ka hartay. Qofka mu'minka hadduu riyoodo oo qofkaas mu'min yahay, riyadiisu waa dhabowdaa. Riyadaasna waxa weeyaan waa nebinimadii qayb ka mida weeyaan. Intaa marka sheekhu kitaabka markuu soo gabagabeeyey oo ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisi, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisi, nabiga noloshiisa dhammaadkeedii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, markuu nabigu aada uga hadlay iyo qaabkii loo duugay, wuxuu kusoo xejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii iyo qaabka loo dhexlaayey iyo cidda dhexlaysa, maxaa laga dhexlay, kaanu kasoo hadalnay. Wuxuu kusoo xejiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku riyoodo, maadaama nabiga geeriyooday, qofkii ku riyooday iyo qaabku u egyahay iyo qofka isaga ahay qaabka loo su-aal loo weydiinayo. Intaa markuu dhameeyey buu wuxuu kusoo gabagabeeyey kitaabku shiikha laba athar oo midna uu laga warinayo Cabdullahi bni Mubaarak, midna Ibni Siriin, raggaas laga warinayo ayuu kusoo gabagabeeyey. Midda hore waxa weeyaan, qaala Cabdullahi bni Mubaarak: ida btuliita, haddii lagugu imtixaamo, bilqadaa'i, inaad wax kala xukunto. Alqadaa alxukmu walfasl bayna annaasi, dadka loo kala xukumaya wey. Haddii maamul lagugu imtixaamo oo maamul lagu dhiibo oo lagu yihahdo dad kala xukun, fa calayka bilathari, waxaad laasimtaa atharta. Athartuna waxa weeye kitaabka iyo sunnada weeyaan, kitaabka nabiga alayh salaam, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu dardaarmaya qofka, xadiis ma aha laakiin waa athar weeyaan isaa ka sugan: ida btuliita bilqadaa'i, haddii lagugu imtixaamo inaad wax kala xukunto, laba qof iyo wax lamid haddaad kala xukunto ama maamul, calayka bilathari, waxaa ku degdegtaa oo aad raastaa yani wixii laga soo naqliyey nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin iyo axkaamtoodii inaad ku degdegta weeyaan. Marka iyo kitaabka Alla subxana wa tacala. Imam Nawawi wuxuu leeyahay: alatharu cinda almuxadithiina yacumu almarfuuca walmawquufa kalkhabari walxadiidi.
Athar marka la yidhaahdo, muxadisiinta marka loo fiiriyo xaalkooda waa isku mid. Waxaa laga hadlaya marfuuca. Marfuucana waxa la yidhaha xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo oo saxaabigu leeyahy qaala rasul lah sal alay wasalam, iyo mawquufkuna waa xadiiska ku eg saxaabiga oo mathalan la yidhahdo qaala Cumar radi Allahu tacala anhu yihahdo, saasaa laga wadaa bule. Marka qofka in la yihahdo markuu wax kala xukumaya inuu diinta u noqdo kitaabka sunnada wey. Qur-aankuna waa taa tilmaamayaan faruddu ila Allahi wa rasuulih. Haddii aad wax isku khilaaftaan, kitaabka Alla subxana wa tacala u laabtay sunnada nabiga alay salaam. Nabiguna wuxuu leeyahy ninkii loo dhiibo la yidhahdo laba qof kala xukun la yihahdo, faqad dubixa bigayri sakiin, qofka waa la gowracay, isagaaba la gowracay sakiin la-aan. Yacni qofka isagaa wuxuu ku jiraa mashaqo ku dhex jiraa. Ta u dambaysa, Maxamed ibn Siriin qaala, wuxuu yidhi, waa taabici weeyaan, hada alxadiidu diinun fanduruu caman ta'khuduuna diinakum. Maadaama laga soo hadlayay xadiis nabi u ahaa, waxa laga soo hadlayay qofka wuxuu ku baraarujinaya cidda uu diinta ka qaadanayo inuu mataqaana iska fiiriyo. Maalmahan isla ognahay waxaa batay yani dadka khuraafaadka wax loo yaqaano, waxaa batay waxyaala lasoo naqlinayo dadka caqlaaniyiinta loo yaqaano inay bateen. Iska daa wax kale, tashayuci ba hadda oo soo batay, waxaa loo yaqaan shiicada loo yaqaano, oo iska bada dadka caamada ah masaajidadii magaalada ka jiray qaybo kamidaba waxa lagu tuhmaya inay tashayuc iyo shiicanimo ay jirto, oo waxyaalihii shiicadu ay faafinayeen in hadda masaajidadeeni laga faafinayo. Marka qofka waxaa la rabaa diinta qofku ka qaadanayo, qofka uu diintu waxay ka bilaabanaysa wax kasta lagu sheegay, khudbad jimco waa lamid weeyaan, qofka ka dhegaysanaysid waa inaad diintiisa ogaato weeye. Marka Maxamed Sirin wuxuu leeyahay hada alxadiidu diinun, war xadiidkan aad maqlaysaan waa diin weeye. Fanduruu caman ta'khuduuna diinakum, iska fiiriya ciddaad diintiina ka qaadanaysaan, ciddaad wax ka baranaysaan iska fiiriya. Riwaayad kale waxay odhanaysaa ina hada alcilma diinun, cilmigaanu diin weeye. Fandur cama ta'khud can ma can ta'khuduhu, ciddaad ka qaadanaysid, ama caman ta'khuduuna diinakum, ciddaad diintiina ka qaadanaysaan. Marka in la iska fiiriyo weeye ciddaad ku xiran tahay, ciddaad ka qaadanaysid iyo manhajka qofkaasu haysto inaad iska ogaato laga maarmaan weeyaan. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey shiiku, jazaa Allahu khayr, Ilahay subxana wataala naxariisto ha ka almariyo, hada alxadiidu diinun, xadiidkaanu diin weeye, fanduruu, iska eega oo fiirfiiriya, caman ciddii aad ta'khuduuna ka qaadanaysaan, diinakum, diintiina. Marka kitaabka Shamaal Almuxamadiya oo ka hadlaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam sifaatkiisii iyo nabiga caleyh isalaatu wasalaam siduu ekaa, oo ilaa 397 xadiis ahana intaasuu kusoo gabagaboobay. Ramadaankiina waxaa ka dhiman dhowr bari. Marka Arbacada ma ahana, wixii ka dambeeya kitaab kale oo siira oo yar oo baan insha Allah bilaabayna labada beri ama saddexa beri dhaman ay ka dhiman tahay Ramadaanku aan sii akrina insha Allahu tacala. Marka Arbacada beriya ma ahane, waa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida insha Allahu tacala isla waqtigan. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.